Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamahano. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan caalamka, waa telefishinka madaxa bannaan ee Rayo TV. Ku soo dhawaada mar kale iyo su'aalaheenii weydiin iyo warcelin ee barnaamijka su'aalaha Ramadaanta Rayo TV. Habeenkan caawa waxaa barnaamijka maalgeliyey Damal Decoration oo soo dejiyey qalabka isbaarbaartiga ee baabuurta lagu qurxiyo. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anigo Axmed Daacada, halkan iyo inooga bilaabmaya ee daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaa la joogay inankani walaal ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad mahadsanta. Magacayguna waa Ciise.
Ciisow, barnaamijku wuxuu ku jiraa su'aalo diiniya, kuwo dhaqan iyo kuwo taariikhi intaba. Markan su'aal diiniya ku weydiinaya: Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam carruurtuu dhalay magacyadooda?
Midaas way ugu adagtahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu barta ka jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelin. Haddayna kama joogo, walaal ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Aad baan soo dhow, magacaygu waa Cays.
Walaal Cays, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka su'aalo diiniya, kuwo taariikhi, kuwo dhaqan intaba waa uu leeyahay. Markan waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikhi ah: madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed degmaduu ku dhashay magaceega? Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaanu bartanka kaga jirnaaye. Haddayna ka meelo joogo, walaal ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Ibraahim Cali Ducaale Shirdoon magacayga.
Ibraahimow, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka su'aalo diiniya, kuwa dhaqan intaba waa isku jiraaye. Markan waxaan ku weydiinayaa kelmad Carabiya Soomaaligeeda kana saar. Ereyga nidaam waa af Carabi, Soomaaligiisa saxdaan kaa rabaa.
Nidaam, ereyga nidaam waxa weeyaan waa hagaajin, waa erey hagaagsan weeyaan oo hagaajiye weeye ereygaas.
Hagaajin waa isla nidaamkuun, laakiin ereygiisa saxda Soomaaligiisu waa hanaan weeyaan. Aad baa tahay daawadayaal, habeenkan caawa barnaamijka waxaa maalgeliyey Damal Decoration oo soo dejiyay qalabka isbaarbaartiga ee baabuurta lagu qurxiyo. Barnaamijka hadda waxaan joognaa bartamaha magaalada Boorama. Waxaan su'aalo kala duwan weydiin doonaa dadweynaha ku sugan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigo Axmed Daacada. Halkan ayaanu barnaamijka ka soo wadi doonaa. Daawadayaal, daawasho wanaagsan aad leenahay.
Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamahano. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad ba laga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo.
Ugu horreyn oo kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Haye waay, magacayga waxa la idhaha Kaaha Cilmi Cumar, waxaana galaa goobta Haye Yaabo.
Ka ah waxaan ku weydiinayaa barnaamijka su'aalo diiniya kuwa dhaqan uu isku dhex jiraaye. Cali salaam rasuulkeena markay Khadiija ka dhimato sawjadiisii koobaad ahayd, sawjadii labaad uu guursaday magaceedan kaa rabaa.
Magaceega Xaliima Sacdiya.
Aad bay mahadsan tahay, kumay guulaysan, Sawdi ahayd, waa mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaynu joognaa kan barnaamijkeenu ka qayb gali doonaya. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelin, adoo magacaa ku bilaabaya.
Mahdi Maxamuud.
Maadiyo, barnaamijku wuxuu isugu jiraa su'aalo diiniya, kuwa taariikhiya, kuwa dhaqan intaba. Marka waxaan ku weydiinayaa su'aal taariikhi ah. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed taariikhdu dhashaan kaa doonaa.
Taariikhda u dhashay waxaa 1934-kii.
Aad u mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaan weydiinay taariikhda saxda ee u dhashay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, waa inuu ku guuleystay. Waxaan guddoonsiin doonaa habadda abaalmarin uu bixiyey Damal Decoration. Ugu horreyn bal dareenkaa ka warran.
Aad u faraxsan dareenkaygu.
Naga guddoon. Damal Decoration maxaad leedahay?
Ilaah u barakeeyo, Ilaah u barakeeyo. Haa, waa mar baan ku guulaystay, marna waan waayay bahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamahan. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta weydiinaya warcelin oo habeenkan caawa uu maalgeliyey Damal Decoration. Barnaamijka waxaa idin socodsiinaya anoo Axmed Daacada. Walaal, ugu horreyn barnaamijka soo dhawaada, magacaa ku bilaabaya.
Ku dhowahay, magacayga waa Siyaad Cabdullaahi Gudaal.
Walaal sada, waxaan ku weydiinayaa madaxdii Soomaaliya soo martay waad garanaysaa iyaga ka soo arrimiye, madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf degmada uu ku dhashay magacayga.
Degmada uu ku dhashay, wuxuu ku dhashay ma garan karo.
Aad baad u mahadsantahay. Waa tahay, ugu horreyn walaal, magacaa ku bilaabay, barnaamijka soo dhawo.
Cumar Cismaan Aadan saax.
Cumaro, waxaan ku weydiinayaa barnaamijka su'aalo taariikhiga kuwa diiniya intaba waa isku jiraaye. Markan waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya. Sanadkii u dhacay dagaalkii Fatxatul Maka ama Maka lagu furanayay, sanadkii masaada hijradu ah?
1986-ka hijriyada ma garan kara saax taas.
Aad buu mahadsan yahay, sanadkii lixaad ee hijriyada ayuu dhacay. Waa mahadsantay. Waa tahay walaal, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka, adoo magacaa ku bilaabaya.
Muuse Cabdi Cabdille.
Waxaan weydiinaya walaal markama su'aal taariikhi ah. Jenaraal Daawud Cabdalla Xirsi waxa uu taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanadkii uu geeriyooday iyo waddankii ku dhintay kaa rabnaa.
Sanadkii uu geeriyooday, wuxuu geeriyooday 1475-kii bishii saddexaad ee miilaadiga, gobolka Cadan.
Aad buu mahadsan yahay. 1965-kii buu geeriyooday, waxaana ku dhintay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Waad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, gebiaanba taasi waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta ee weydiinaya warcelina habeenkan caawa maalgeliyey Damal Decoration oo soo dejiyay qalabka baabuurta lagu qurxiyo. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigu Axmed Daacada, dhinaca habeynta kamarada iyo iskudubaridka barnaamijku waa injineer Sakariya Saxane. Intaanu barnaamijkan mar lamid aan dib ugu kulmi doono, dhammaan Maraya TV, Damal Decoration, waxaan idinkaga tegnaa saas iyo asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Qalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo uurku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo.
Qiyaamahano shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo oorku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Shaqalka quruxdan lahayne, shaanshaan udagiisu gaadhiyo, naxliga xumo oorku sheeliyo, sharaarad balaga sifeeyo. Rasuulkii sharafta mudaniyo dunida shaaca looga dhigayo.